Maalin wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotahay. Ku soo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: ciidamada Eritrea oo lagu daabulay xadka Itoobiya iyo diyaarado dagaal oo lagu arkay Musawac iyo Casab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay bayaan ay ku qaboojinayso xiisaddii ka dhalatay dhabarjebintii Rabaat. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sannadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownay. Dowladda Eritrea ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabushay xadka Itoobiya ay la wadaagto, iyadoo diyaargarow xooggan ka samaynaysa dagaal ay Itoobiya marar badan ugu hanjabtay inay ku qaadayso dekedda Casab, taas oo Addis Ababa lahaansheeda ay ku doodayso. Siday qortay wakaaladda wararka AFP, xukuumadda Asmara waxay ciidamo badan ka qaaday saldhigyada waaweyn ee ciidamada dalkaasi, waxayna ay geysay magaalooyinka dhaca xadka Itoobiya ay la wadaagto. Toddobaadyo ka horna waxaa la sheegay inay ka qodatay dhufaysyo waaweyn. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dalka Eritrea guud ahaan la geliyey diyaargarow dagaal iyo heegan buuxa, waxaana ay ku warrantay in magaalooyinka laga aruurinayo dadka wixii qori qaadi kara oo la geynayo xeryaha tababarrada dalkaasi, islamarkaasna loo furayo tababar ciidan. Warbixintu ma sheegin in Eritrea iyadoo ay weerarayso Itoobiya iyo in kale. Xaaladdan ayaa ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyayaashiisa ciidamada dalkiisa ay u dirayeen hanjabaadyo kala duwan Eritrea, iyagoo aan si aan gambasho lahayn u sheegayay inay soo ceshan doonaan dekedda Casab ee Eritrea xoog iyo xeelad tii ay ugu suura gashaba. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidanka cirka Itoobiya oo fariin hanjabaada soo saaray ayaa sheegay in awoodda difaaca qarankiisa ay dhiseen, waxaana uu yidhi: "Awood la isku hallayn karo oo nagaga filan cadowga nagu hareeraysan ayaan dhisnay." Cadowgaasi uu sheegay ayaa lagu fasiray Eritrea. Eritrea ayaa iyaduna wadda diyaargarow ballaadhan oo ay kaga hortegayso damaca Itoobiya ay ku doonayso marinbadeedka Badda Cas, islamarkaana waxay Eritrea xilligan samaysanaysaa xulafo xooggan oo ay ugu diyaargaroobayso haddii uu dagaal ka dhex qarxo labada dal. Dalalka Ruushka iyo Iiraan ayaa la sheegay in Eritrea ay si weyn u hubaynayaan, iyagoo dalkaasi soo gaadhsiiyey diyaarada daroonisa, kuwaasi oo lagu arkay iyagoo dul heehaabaya dekedaha Musawac iyo Casab ee Eritrea. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in Eritrea si weyn ugu hubaynayso diyaaradaha droniska si ay saameyn ugu yeelato Geeska Afrika iyo marinka muhiimka ee Badda Cas oo quudaha dunidu ku loolamayaan xilligan sidii uu dal walba saameyn ugu yeelan lahaa. Waxaa la sheegaya in dalalka Itoobiya iyo Eritrea ay ku sii dhowaanayaan inuu dhex maro dagaalkii ugu khasaaraha badnaa, iyadoo goor horeba uu dal walba uu sii diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo baaqyada caalamiga ay ku baaqayaan inay dunidu ka hortagto dagaal dhex mara dalalkaasi. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay dib u soo ceshan doonto dekedda Casab oo ay ku doodayso inay si qaldan kaga baxday gacantooda kadib markii ay xornimada ka qaadatay Eritrea 1993dii. Geestooda, khubarada amniga ayaa ka digaya dagaal ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea oo darisa, iyagoo sheegay inuu noqon doono dagaalkaasi mid keena ama sababa khasaare baaxad leh iyo masiibo bini'aadannimo aan la soo koobi karin, islamarkaana aan la barbar dhigi karin khasaaraha dagaaladii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea 1998dii ilaa 2000, maadaama la aaminsan yahay haddii uu qarxo dagaalkan inay ku lug yeelan karaan dalal shisheeye oo kala taageeraya labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan siyaasadeed oo si taxaddar leh loo miisaamay, kaas oo ay ku saxayso kuna caddaynayso mowqifkeeda rasmiga ku aadan qadiyadda muranku ka taagan yahay ee Saxaraha Galbeed. Dowladda ayaa shaaca ka qaaday in siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay ka turjumayaan oo keliya bayaanada rasmiga ka soo baxa hay'adaha dowladda, iyadoo mar kale xaqiijisay in mowqifkeeda uu saldhig u yahay geedi socodka ee garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay. Tallaabadan degdeg ah ayaa timid kadib markii dhacdo siyaasadeed oo dhowaan ka dhacday magaalada Rabaad ee caasimadda dalka Morocco ee walaac weyn ku abuurtay dowladda Aljeeriya, islamarkaana ay cara iyo guux ka dhalisay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sabtidii ayaa lagu sheegay in wararka maalmahan ay warbaahintu faafiyeen, kuwaasi oo Soomaaliya ku xambaarayay hadallo aan rasmi ahayn oo ku saabsan Saxaraha Galbeed, ay yihiin kuwo ka turjumayn xaqiiqda dhabta. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in mowqifka dowladda lagu gudbiyey oo keliya bayaanada rasmiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee tooska ah. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya la socoto qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2797, ayna qirayso doorka muhiimka ah ee uu qaraarkaasi ku leeyahay taageeridda geedi socodka xalka nabadeed ee hoostaga dalladda Qaramada Midoobey. Soomaaliya waxay ugu baaqday labada dhinac inay gudagalaan wadahadallo dhab ah oo toos ah si loo gaaro xal nabadeed oo kama dambaysa.
Kaas oo raalli ka wada yihiin dhinacyada ishaya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay muujisay taageerada buuxda ee u hayso xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo ergiisa gaarka ee arrimaha saxaraha. Dhinaca kale, Muqdisho waxay carabka ku adkaysay inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay Boqortooyada Morocco, iyadoo xustay xurmadda ay u hayso midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee dal kasta. Erebixintan ayaa loo fasirtay farriin diblomaasiyadeed oo lagu qancinayo Rabaat oo arrimaha midnimada dhuleed ay u tahay qadcas, xilli Soomaaliya dhanka kale ku dheggan tahay xalka Qaramada Midoobey. Sixitaanka siyaasadeed ayaa ku soo beegmaya kadib toddobaadyo ay jirtay diblomaasiyad huwan xasaasiyad iyo xiisad hoose. 31-kii Oktoobar, Soomaaliya waxay u codaysay qaraarka 2797 ee Golaha Ammaanka, tallaabo ay diblomaasiyiin badan u fahmeen inay tahay mid lagu taageerayo qorshaha ismaamulka ee Morocco oo saldhig u noqonaya wadahadallada. Dowladda Aljeeriya oo taageero weyn siisa dhaqdhaqaaqa goonigoosadka ee saxaraha ayaa ka fogaatay qaraarkaasi, iyadoo si hoose walaac uga muujisay codkii Soomaaliya. Si loo qaboojiyey xiisaddaasi, horraantii bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Aljeris. Saraakiil Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu madaxda Aljeeriya u xaqiijiyey in Soomaaliya ay weli taageersan tahay geedi socodka Qaramada Midoobay, ayna ka fogtaa wax kastoo wiiqaya doorka gobolka ee Aljeeriya. Hase yeeshee, isfahankaasi jilicsanaa ayaa gilgilmay maalmo yar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali uu ka soo muuqday magaalada Rabaat, isagoo saxiixaya bayaan wadajir ah oo uu la galay dhiggiisa Morocco. Warbaahinta Morocco iyo tan gobolka ayaa dukumentigaasi u dhigay mid caddayn u ah in Soomaaliya ay taageertay madax bannaanida Morocco ee Saxaraha Galbeed iyo qorshaheeda ismaamulka, iyagoo iftiimiyey qodobada ku saabsan midnimada dhuleed iyo soo dhoweynta qaraarkii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka. Sida ay sheegeen eelwareedyo ku sugan Muqdisho, madaxtooyadu waxay warka bayaankaasi ka heshay warbaahinta rasmiga ah ee Morocco halkii ay ka heli lahayd kanaaladeeda gaarka ah. Sarkaal sare oo la taliya ah ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay dabin diblomaasiyadeed gudaha, isagoo ku dooday inay burburisay ballanqaadkii iyo kalsooni dhisidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo sameeyey Aljeeriya, islamarkaana ay Soomaaliya ka dhigtay mid si lama filaan ah ugu janjeerta dhanka Rabaat. Ugu dambayntii, iyadoo ku adkaysanaysa in siyaasadda Saxaraha Galbeed laga qaato oo keliya bayaanada rasmiga ah, islamarkaana ududhuxaad uga dhigaysa qaraarka Qaramada Midoobey iyo wadahadallada tooska ah, iyadoo aan meesha ka saaraynin xiriirka diiran ee kala dhexeeya Morocco, Villa Soomaaliya ayaa hadda isku dayeysaa inay dib u hananto maamulka faylkan xasaasiga ah ee yaalla xuduudda colaadeed ee u dhexaysa Aljeeriya Morocco, si ay diiwaanka u geliso mowqif dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan jahawareerka dhacay. Waa tahay daawade, haddii aad horey nolo joogto, fadlan sii share garee. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo subscribe noo saar si aad u hesho xogo iyo warar sugan.